Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisione ama tendhada Afisione, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka. Sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa. Waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyna aan u soo gudbin haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadaljeedin un keliya ay yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadaljeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay kasoo kala gelayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer oo la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashada.